Gud waraysa intaasoo xeer baanu ansixinay, arrinkaasi waxba kama jiraan buu ahaa.
Gudoomiye, madaxweynaha waxaa
Anigu odhan maayo been buu sheegay, laakiin waxba kama jiraan weeye.
Kaaga baxay adiga khudbaddu maanta jeediya, adiga maxaa kaaga baxay?
Dadkaa wax ka sheegay.
Maxay uga duwaneed baad isleedahay khudbadihii uu hore u jeediyey?
Wallaahi anigu taa garan maayo, shacabka.
Gudoomiye, madaxweynaha waxaa laga sugayey inuu ka hadlo arrintii Laascaanood oo dad badan u dhegtaagayeen. Kamuu hadal, khudbadiisa kumuu soo dirin. Adoo arrintaas aad u aragtaa?
Anu sida dadku u arkaa baan u arkaa.
Waa maxay?
Dee isweydiiya. Wallaahi xildhibaanada weydiiya sababta uga soo qayb geli waayeen.
Gudoomiye, adigu gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada tahay oo mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Madaxweynuhu khudbadiisa wuxuu ku sheegay inuu sharciga horgeynayo dhallinyaradii Buurta Gacanlibaax ee xalka laga gaadhay arrintoodii. Arrintaasi mar kale ma soo celin kartaa khilaafaadkii dhibaatooyinka hore Somaliland uga jira xalka laga gaadhay?
Hirtaa iyo xasuustaa baa layidhi walaalma xidhiisho. Hadday naxluun laga sheekeeyo dalkan oo madaxdii dalka u sarraysay ama madaxweynihii uu dadkii halkan isku dirayo naxluun ka sheekaynayo, waa ayaan darro weynoo jamhuuriyadda u soo hoyatay. Maan jeclin qodobkaasi.
Marka adigu maxaa sideed u aragtaa adu arrintaa?
Waan sheegay, waan ka jawaabay, waan ka jawaabay.
Laakiin idinku
Xildhibaan Siciidna wuxuu ka soo baxay weydiiya. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtidu uu ka soo baxay khudbadda, weydiiya wuxuu ka soo
Abuuri karaysaa dhibaatooyin kale oo dalka ka dhaca haddii dhallinyaradii ama dadkii xalkooda laga gaadhay ma sharciga lama?
Kolley anigu ma aan jeclayn kelmadaha ah cadowga ka soo horjeeda Somaliland, cadowga gudaheenna, cadow Buurta Gacanlibaax, kuwii noo galay, kuwii waxaasoo dhani wax ummadda Somaliland kala fogeynay ahaayeen. Madax markaa tahay waxa ummadda isku keenaya ee qurxinaya quluubtooda iyo qalbigooga isku xaadhaya ayaa la sheegaa. Waxaa ummadda kala kaxaynaya waa xaaran. Diinteenna Islaamkuna wayna fartay.
Gudoomiye, hore waxaad u sheegtay inaad tahay gudoomiyaha aqlabiyadda xildhibaanada mucaaradka. Mucaaradkii maanta halkeed kaga soo tagtay?
Wallaahi xildhibaanadu golahaygii saaka annaga halkan u ahaa, kaasaanu tagnay khudbad sanadeedkii. Waad weydiin kartaa xildhibaanada.
Laakiin Majority may joogin Soomaadaha hore u soo caleema saaray kursiga.
Waa kolley.
Adigu golihiinaad fadhiisateen markaad leedahay golaha iyagaan?
May, golahayga saaka dee muujinay, halkan aanu nimidnay, laakiin iyagaad weydiin doontaa xildhibaanadu sababtoo maqnaadeen.
Xildhibaanadii golaha wakiilada badankoodu ma joogin, maxaa dhacay?
Wallaahi dee saaxiib ma garanayo, amba waad weydiin kartaa xore.
Saanadu ogeyn xildhibaanadaada iyo xildhibaanadaad maamusha.
Dee khudbad sanadeedkan waa dastuuri, waa naloo soo diray warqadda, waan u gelinay, halkaasaan nimidnay. Nin waliba waa xor inuu dhegaysto, inaanu dhegaysan. Barhkoodna shalay waad maqlayseen.